Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa maanta ka qayb galay munaasabad dowladda Taiwan ay deeq raashina ugu wareejinaysay hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, kuwaasoo loogu talagalay in wax loogu taro dadku ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland, Faysal Cali Sheekh.
Xarunta waxaan isku soo dhaweynaa xarunta hay-adda NADFOR oo aanu maanta ku guddoomayno, madaxweyne ku-xigeenku insha Allahu kariim inoo guddoomi doono bariis ay inoo soo dirtay dowladda Taiwan oo ah 10,001 kiish oo u dhigma 300 oo tan oo bariisa, kaasoo lagu caawin doono haddii Ilaahay yidhaahdo dadkeena baahan ee abaaruhu runtii ay saameeyeen. Sida aynu ka warqabno, runtii dee waxaa jira abaaro joogto labadii sannadoodii u dambeeyey, xilli roobaadyadoodii aad ay u hooseeyeen ama meelaha qaarna aan la helinba, taasina ay keentay inay dad fara badan ay saamayso abaartaasi inay saamayso. Dowladda Somaliland ee uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici runtii xoogga waxay saareen sidii ummadda gargaar loo gaadhsiin lahaa oo markaaba ay noqon lahayd dowladdu ta u horeysa, iyadoo shacabkeeda iyo ganacsatadeeda kaashanaysa, in laga jawaabo. Markaa runtii waxaa la qaybiyey raashimo badan baa la qaybiyey oo ilaa 60,496 qoysabaa hore loo qaybiyey. Waxaa la qaybiyey 24,710 booyadood oo biyo ah. Waxaa kaloo la kiciyey ceelal aad iyo aad u tiro badan oo 60 ka badan oo guddida heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayay iyo xubnaha golaha wasiirada ah ay runtii hawshaa ay qabteen. Waxaa kaloo maantana aan runtii la wareegeynaa bariiskaasi ay dowladda Taiwan manaha markii horeysay runtii ina siiso. Waxaan rajeynaya insha Allahu kariim inay nooga soo kordhiyaan oo ay raashimo isku dheeli tiran oo dadka mar loo wada qaybin karo inay na siiyaan baanu insha Allahu kariim aanu rajaynaynaa.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland.
Ladies and gentlemen, it is delighted to hand over 300 tons of the rice from Taiwan to Mr. Vice President Saylici to relieve the severe drought in Somaliland. According to the UN agencies, Horn of Africa countries are facing longest drought in over 40 years, which is pushing people to the brink of starvation.
Gunaanadkii waxaa halkani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Sidaad halkan ka arkaysaan, waxaan ka guddoomaynaa dowladda Taiwan oo safaaraddii usoo wakiilatay 300 oo tan oo beriisa oo u dhiganta 10,001 kiish oo kiishkiiba 30 kiilo yahay, oo ay ugu talagaleen inay naga caawiyaan ama ay noogu deeqeen si loogu caawiyo dadkiina tabaalaysan ee abaartu ay saamaysay. Iyagoo saa u sheegay safiirku horena u bixiyey markii biyo dhaamiska ugu adagan ku jirnay bilihii bishii saddexaad iyo bishii afraad ilaa bishii labaad, lacag dhan $500,000 ay hore u bixiyeen, iminkana ay intan keeneen 300 oo tan oo beriisa. Waan ka guddoonnay iyadoo baahida taalla ay aada u weyn tahay runtii, beriis kelihiina unan qoyska waxba u qaban karin. Haddana annagu xukuumad ahaan waxaan u diyaarinay inaan inta wixii kale ka dhimana annagu xukuumad ahaan kabno oon buuxino, insha Allahna deg deg aanu qaybin doono gobollada, gaar ahaan bariga aan ku horreysiin doono oo ay dhibtu aada ugu sii fara badan tahay. Si deg dega loo bilaabi doono in raashinkaa loo qaybiyo iyo wixii aan ku daray ay xukuumadda ku daraysa xagga saliidda iyo wixii kale looga daray ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.